Salaamu calaykum, Cusmaan.
Wacalaykum asalaam, Maxamed.
Aad baan saaxiib kuu soo dhaweynayaa.
Aad baan kaaga qaaday, saaxib.
Cismaan, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Dhaxal Reeb oo dabcan usbuuciiba aanu kusoo marti qaadno laba jeer ciyaartoyga kubadda cagta kuwoodii ugu mudnaa. Adiguna maanta oo waxaad nasiib u leedahay inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho. Dabcan taageerayaal aad u fara badan oo dunida dacladeeda joogaana ay aad nooga soo codsadeen inaanu Cusmaan Saleebaan Cusmaan Laba Qori barnaamij kusoo marti qaadno. Aad baan kusoo dhaweynaya mar labaad.
Aad baan kaaga qaaday, Maxamed Cawadow, Maxamed Cabdullaahi Cawad.
Ismaaciil, inagoo barnaamijka ku socon doona, waktigana ka faa'iidaysan doona, ugu horreyn magacaaga, halkii aad ku dhalatay iyo heerkaaga waxbarasho bartaad ku bilowday.
Horta Ilaahay baa intaa ka bacdi, horta aad baan kugu mahad celinayaa aad usoo bilowday sportska, aad intaa dhalinyaradii soo ciyaari jirtay aad wareysanayso. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cismaan Saleebaan Diiriye, ku magac dheer, in badanna kusoo dhex jiray sportska. Waxbarashadeydii ka bilaabay magaaladii caasimadda u ahayd Soomaaliya markii hore, Muqdisho la odhan jiray. Halkaana iskuulkii aan kusoo dhammaystay. Heerkayga sportina yaraantayda halkaan kasoo bilaabay ilaa intaan ku dambeeyey markii dambena caasimadda Hargeysa ee Somaliland.
Aad iyo aad.
Marka bilowgaygii horta wuxuu ka bilaabmay Soomaaliya.
Aad iyo aad. Cismaan, inagoo hore ugu socon doona, Cismaan Saleebaan waa magacaaga, laakiin waxaa jirta naaneys aad u faca weyn oo kula socota, Laba Qori. Naaneysta Laba Qori maxay kugu baxday?
Iyo naanaysta horta qaarba si bay yidhahdaan, laakiin aniga waxaa in markaan kubadda markaa xoogaa iska yara dhuudhuubnaa, marka lugahayga dhuubnaantooda ayay yidhahdeen laba ninkaas labadiis lugood waa laba qori oo kale oo waana laad weyn yahay, wax noocaasa ayay ku baxday. Laakiin naanaysteyda aniga markii horeba markaan Muqdisho deganaa yaraanteydii naanays buuran aan lahayn, laakiin Cismaan Yara la yaqaana, Cismaan Yare.
Aad iyo aad.
Hargeysa igu baxday anoo nin weyna.
Cismaan, Marka
Ya.
Cismaan, marka laga imaado heerarkii hoose, waxa aan lagu maqaalaa inaad ka mid ahayd kooxdii heerka labaad ee B ee kooxdii Horseed.
Ya, maxaa tiri?
Marka laga imaado heerarkii ciyaalnimada ee kala duwanaa soo ciyaartay, waxaad ka mid noqotay kooxdii Horseed la odhan jiray heerkeedii B-da.
Haa.
Ma maqashaa?
Waa ku maqlaa. Waa ku maqlaa.
Kooxda heerka B-da ee kooxdii Horseed Muqdisho xilmaad ka mid noqotay?
Maxamedow, nin horta kubadda mar yaraantiisii 6 jir kusoo bilaabay baan ahaa kubadda, oo yaraan oo dadka waaweyn baan raaci jiray, dhalinyarada waaweyn baan raaci jiray, aad baan ugu fiicnaan jiray bahasha. Saan xaafadaha ugu wanaagsanaa, garoomada xaafadaha aan marka aan ku noolaa aan ugu wanaagsanaa baan markii dambe nin taageera ah oo naadiga Horseed taageeri jiray ayaa igeeyey naadiga Club Horseed, oo markaa loo qaadanayay dhalinyaro yarar oo kooxda heerka Horseed baana la odhan jiray. Marka rakaabkii hore ee Horseed markaa xilligaa u ciyaarayay, raggii waaweynaabaa meesha ka baxayey. Macallinka joogana waxaa la odhan jiray Ibrahim Suudani, Allah yarraxma, waa dhintay. Tababaray kooxda Horseed, wuxuuna kusoo noqday xilliyadii eedheerkiibu kusoo noqday dalka, waana ninkii tababaro u ahaan jiray ninkii la odhan jiray Maxamed Ismaaciil, iyo markii raggii waaweynaa Scott, Maxamed Ismaaciil, Cabdikuus, Budiiste, Cabdiliini nin la odhan jiray. Marka wuxuu raggaasuu soo tababari jiray, Sheerkay Shaash ninkii la odhan jiray, tababaro ninka usoo ahaan jiray buu ahaa. Markii markay weynaadeen wuxuu yidhi Horseed cusub baan abuurayaa.
Marka kooxdii yarayda markaa loo qaadanayaan ahaa kooxda yar. Markaana waxaa seera a ahaa nin laba nin oo maanta halkaygala jooga ayaa markaa seeraa loo qaatay, oo Jibriil Samboloshe iyo la odhan jiray Maxamed Maxamed oo ah Bir Dhaba loo yaqaan ayaa loo qaatay. Marka waa si la fiiro xoogaa tababarka soo qaado. Kooxdii Sheerbinan ayaan ciyaarnay, waana ciyaaray kooxdan. Markaan ciyaarnay baa ayaa la yidhi qoladana seeraa baa loo qaatay, int labadan qofna ha sii joogaan, anigii inan kalaa la yidhi sii jooga club si aad eeda uga mid noqotaanba. Intii kale waaba la eriyey in marka saasaan clubka Horseedka ka mid noqday, oo markaa 10,000 baa markaa ayaan lanoo oo macalinka maanta Dir Dhabe ugu fiican maanta magaalada Hargeysana wuxuu deganaaba kalaabka Horseed buu deganaa. Macalin Dir Dhabe halkaasuu deganaa oo wuunay garanay, waana isugu nimid, waana garanayaa. Marka sababtaasaan uga mid noqday.
Kooxdii Horseedii hore waaweyneed, raggaa imika aad xustay iyo waaweyn Shaarka iyo Shaash iyo raggaasoo kale, waqtiyadaa adigu aad ciyaaraysay, waxaan u malinaya waqti aanay iyaguna markaa kooxda koowaad ee Horseed joogin, mise iyaguna way joogeen, mise iyagu markaa way ka fadhiisteen ciyaaraha?
Maya, lodba lod buu bedelayey. Lodkaa ku xigay waxay ahaayeen lod ka yarar bay ahaayeen, oo nin Xarbi la odhan jiray iyo waxay ahaayeen Awas Eder nin la odhan jiray ayay ahaayeen. Xilligii dambe oo ilaa eighty-aadkii wixii ka dambeeyey ah, oo 84 wixii ka dambeeyey ah, oo nin la odhan jiray Sumay oon isku xaafad ahayn oo goalkeeperka ahaan jiray, Sumay baa la odhan jiray. Maxamed oo Maxamed Jaamac baa la odhan jiray, Maxamed Axmed Jaamac baa la odhan jiray. Marka raggaa waaweynay xilligaa aan ka sheekeynayo waa iyagu retire bay ahaayeen. Lod baa bedelay, lodkii dambe bedelay ayaa qaar kasii joogay. Nin Shaarkii la odhan jiraa kasii joogay oo ayaa kasii joogay xilligaa oo waqti dambe 86-kii meelaha 87-kii ugu dambeysay isagana. Marka kalaabku iska sii burburayay. Macallin Cabdikuus baa ugu dambeeyey wixii macalinimo meesha intii dambe ahaa. Macallin Cabdikuus nin Garaara la odhan jiraa ka horreeyey oo isna ku dhintay dibadda. Marka kalaabku saasuu soo ahaan jiray. Kalaab wuxuu ahaa weyn oo dee Siciid Ducaale ay soo mareen laacibiintii waaweyneed, Maxamed Ismaaciil Injineer, Siciid Ducaale, rag waaweyn baa soo maray kalaabka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, Cismaan. Kadibna qaxi iyo dagaaladii baa la galay, waa lagu soo kala yaacay, kabacdina xagga iyo Somaliland baa soo kicintatay.
Haa, markii anigoo dee dadkii markaa eeda loo diyaarinayana ahaabaa waxaan aan usoo qaxnay markii dagaaladu dhaceen ba dee waa laga soo guuray. Burcaan kusoo horreeyey. Burco markaan kusoo yar horreeyey baa kooxda iyadii ugu horreysay waxaan ka abuurnay Burco. Dee niman dhalinyaro ah baan u ciyaaray oo Xamar aan kasoo wada qaxnay, uu ka mid yahay Cabdixakiim Cobra, nin la odhan jiray. Way fara badnaayeen. Xinnaa ku jiray, Cobra ku jiray, waxaa ku jiray baalkii Maxamed Carab nin la yidhaahdo, waxaa ku jiray baalkii stateka nin la yidhaahdo, oo niman dhalinyaro markaa Xamar ka waday sportska ay ka mid ahaayeen. Halkaasaanu ka bilaabnay markaa ciyaaraha.
Kooxda magaceeda muxuu ahaa?
Kooxdeydii ugu horreysay aan saado oo ciyaartay.
Kooxda waxaad u bixisay magaceeda markaa?
Kooxda Cajab baa la odhan jiray. Nin dhalinyaro ah oo Siyaad Cajab la yidhaahdo oo marna ka soo noqday, aabihiina ka shaqayn jiray wasaaraddii, marna ahaan jiray aabihii agaasimaha guud ee wasaaradda, marna Siyaad baaba noqdayba agaasime. Siyaad Cajab nin fiican buu ahaa, dhalinyaro wanaagsan. Waa ninkii dhalinyarada ahaa markaa aan footo Cajab bay ku lahaayeen magaalada Burco oo xilligaa footooyinkii ugu horreeyay ahaa Cajab. Halkaasaan isku uruursan jirnay dhalinyarada. Waxaana nagu jiray nin la odhan jiray Axmed Khaldaan oo ahaa nin seera-aada soo maray oo Oo kalaabkii badda u ciyaari jiray. Axmed Qaldaan maanta wuxuu tababaro marna u ahaa gobolka Sanaag. Nin wanaagsan buu ahaa oo waayo araga. Dhalinyaro noocaasaan isku urursanay fara badan. Dee magaalada Hargey Burco waxaan ahayn dadkii u bilaabay sportskaba. Marka annagoo aan markaa qabiilna ahayn, dadna ahayn, oo dad laakiin dad Xamar ka yimi ahaa.
Waqtigaas.
Marka Maxamed Khaldaan iyo aniga iyo Maxamed Khaldaan iyo aniga Kobriya ugu waay aragsanaa.
Sanadkee Cismaan sanadkaas? Sanadkee baa ahayd? Sanadkee baa sanadkaas?
Markaa dadka joogay ya.
Sanadkee buu ahaa?
Waa sanadkii ugu horreeyayba, 92 bay ahayd, 92, 91 dhammaadkiisii bay ahayd, oo 92 bay ahayd.
Adiga iyo Kubriya Axmed Qaldaba markaa ugu waaya aragsanaa.
Ayaaba ugu waay aragsanaaba, oo markaa aan ka bilownay ciyaaro. Kooxihii aad baa loo qashuucay. Markaana waxaa guddoomiye meesha niman dhalinyaraa, nin Haruur la yidhaahdo maanta jooga, nin la yidhaahdo baalkii Cabdicago Faarax Haybe, waa nimankii noo diyaarin jiray sportska magaalada Burco, iyadoo uu dusan yahay gobolka markaa Togdheer oo dagaalo laga soo wada noqday xilligaasoo qaxooti laga soo wada noqday, oo ayaan meesha ka bilownay oon dagaaladii sokeeyena aanay ka bilaabmin.
Kadib Cismaan, kooxdii Cajab iyo Burco kadib xagga iyo Hargeysa haddana usoo kicisantay.
Maxamed, haa, markaan Cajab halkaa ka bilownay oo la bartay kubaddii, ayaa dhowr kooxood oo sideed kooxooda ayay samaysmay. Star iyo la odhan jiray, Buntafiya iyo Cajab, kooxo waaweyn oo rag waaweyn ayaa ciyaari jiray. Balaayo Caskana nala ciyaari jiray, maanta guddoomiyaha Siduwaaka meesha. Way fara badnaayeen. Niman star ah ayaa marayay meesha, Heel ku jiray, Ina Weydaar baa ku jiray, way fara badnaayeen. Marka rag badan oo khatar ah oo kubadda aad u yaqaanaan oo dee raggii hore ah, Ina Tuyu baa ku jira. Ilaa waxaa nala ciyaari jiray qaar gobolka ka soo noqday, Suufiyaa nala ciyaari jiray, waxaa nala ciyaari jiray baalkii, way fara badnaayeen ragga nala ciyaari jiray. Marka waxaan uga soo diga rogtay
Kadib
magaalada Hargeysa uga soo diga rogtay. Markaan
Magaalada Hargeysa markii aad timi iyadana kooxdii ugu horreysay aad u ciyaartay?
Kooxdii ugu horreysay aan u bilaabo, aan markaaba aan sidaadaan usoo galay Hargeysaba, intaan maalintii ugu horreysaba aan garoonka iska tegay ayaan waxaan la ciyaaray niman dhalinyaro ah oo markaa ciyaar saaxiibtinimo iska ciyaarayay garoonka, muxuu ahaa, Howlwadaag Stadium ee Hargeysa ku yaalla. Aniga inaan Siciid la yidhaahdo, Siciid Jango ba la yidhahda, ayaa wada soconay.
Markaa Cismaan, dhalinyarada maad garanaysay mise waad soo iskala ciyaartuun?
Waan intaan ma aan garanaynay, waxaan isboorti ahaan baan dee nin kubadda jecel baan ahaa. Garoonkumaa igigey baan iyo garoonkumaan tegey. Markaan garoonkii tegey baa labadaa kooxood baa ku ciyaaray, ciyaarteedii bay ka heleen. Dhalinyaro ay soo dhaweysay markaa u badnayd garoonka ag deganayd, oo markaa dhalinyarada halkaa garoonka u badan ee ag degnaa ayaa ay soo dhaweysay. Noo ciyaaraysaa bay yidhahdeen, way soo dhaweeyeen, sidii baan kula qabsaday. Waa niman maanta aan aad saaxiibo u nahay, Najax Siyaadi, Maxamed Sharif, nin Biiti la odhan jiray. Waa rag fara badan bay ahaayeen. Waa Tahar Haaruun, waa Siciid Cawil, waa Siciid Siyaad baa la yidhahdaa. Waa kooxdii Unkod ee markaa aan kooxaha ugu fiicneed aan ku jirnay. Marka waxaa la aasaasay afar kooxood oo wanaagsan oo soo maray Hargeysa, oo ahaa dadkii bilaabay Hargeysaba ayaan ka mid ahaa.
Sax.
Sportska.
Onkodiyo.
Ayaan ka mid ahaa kooxdii Unkod, kooxdii la odhan jiray UFO, naadigii batroolka, naadigii la odhan jiray Gureysamo oo ahaa rag waaweyn. Marka lodkaa ciyaaraya waxay ahaayeen lod ka sii hadhay lodadkii hore ee Hargeysa ka sii hadhay, eedheedhiyadii. Waa niman eedheedhkii iyo niman sii ciyaari jira garoomada ayay sii ahaayeen, oo niman bahashu dee Haa, nimankan la ciyaarayay waxay u badnaayeen niman lafkii soo gaadhay eedheedhiyadii buu lahaa xilligaasoo rag yaqaana bay ahaayeen, dalku waa iska burbursanaaday.
Kooxda Onkod markaa.
Waxaana noo guddoomiyaha maanta ninka
Marka Onkod intee ciyaarta, Cusmaan, Onkod?
Kooxda Onkod baan anigu u ciyaari jiray. Waxaana guddoomiye noo ahaa nin la odhan jiray Cumar Suldaan. Maanta waa suldaanka guud beesha Arab. Cumar Maxamed Faarax Suldaan baa la yidhahdaa, oo iyo Jaac Koosaar ayaa noo ahaan jiray.
Maamulka.
Koox khatara ayaanu ahayn oo markaa dhalinyaro ah u diyaarsan ayaanu ahayn kooxdayadii Onkod. Kooxa isceshanayana waanu ahaynoo markaaba wasaaradda waxaa inoo qaban qaabiyey ninkii markaa la odhan jiray oo Sacad oo ahaan jiray isna gobolka. Annaga waxaa noo ciyaari jiray nin Deeq Cabdullaahi Saban la yidhaahdo oo gobolka Hargeysa soo maray, nimankii ugu fiicnaa ku jiray. Sacad Axmed Shire oo ahaa nimankii raggii ugu fiicnaa ee gobolkan soo maray, lambar 2 ugu ciyaari jiray gobolka. Maxamed Axmed Ismaaciil oo maanta Shakuur la yidhaahdo, waa raggii noo qaban qaabiyey ahayn. Maxamed Gahayr, Weli Xaawo, Weli Axmed, way fara badnaayeen ragga noo qaban qaabin. Ninka la yidhaahdo Mustafa Xabo, war kuma tilmaami karo ragga markaa noo qaban qaabin jiray ciyaaraha.
Aad iyo aad. Cusmaan, kabacdi kooxdii Onkod xilli maad haddana timi kooxda NDC?
Wallaahi Maxamedow, horta da walba la fil baan ahaa, nin xoogaa sar yarana waan iska ahaa oo kolley cid walba la qabsan karayay. Ilaa iminkadaa waa ciyaaraa, aan kula ilaa iminkadaan kula hadlayaan ciyaaraa. Baashuna horta waa bahal, sportskuna waa caafimaad oo jirka iyo caqliga iyo meel walba waa fiican tahay, oo dhalinyaradana waxaan ku gubaabin lahaa inay sportiga iska sii badsadaan. Xilligaasaan waxaan ciyaaraynay, Maxamedow, horyaal. Xilligaasa horyaal baa lanoo dhigi jiray, koobka mujaahidkaa lanoo dhigi jiray. Nin Fu'aad Cabdullaahi Ciise la yidhaahdo, Fu'aad Dabo, Ilaahay raalliha ka ahaaday, wuxuu yahay waa ragga isboortiga aad wax ugu qabtay buu ahaa Fu'aad Cabdullaahi Ciise Dabo.
Sax sax.
Dabo waad garanaysaa waan malaynaya, Dabo waad la ciyaartaan malaynaya.
Aad aad iyo dhaba waan garanaya.
Raggaa waaweyn oo dhan baa waxay ahaayeen niman banqaamin jiray, diraysiin nooga keeni jiray. Gadar buu ka iman jiray Fu'aad Cabdullaahi Ciise, diraysku noo keenay, koobabkuu noo keenay. Horyaal baanu ciyaarnay, koobkii waxaan ciyaarnay mujaahidka, waan kala qaadi jirnay. Kooxa waxay ahaayeen iyadoo haddana qorigii la sito oo wax walba markaa aan access aanan jirin ayaa maanta waxaan ku ciyaarin jirnay kabaha la odhan jiray baalkii bandageka ee maaragta caaga ahaan jiray ee dhoobada dee lagaga tallaabi jiray ayaan ku ciyaari jirnay. Ma oo kaba waddan markaa burbur galay buu ahaa, qaxootiyadii ka soo noqday. Haddana xilligaasay xallad lahayd kubadda iyadu oo horyaal aan ciyaaraynay, oon ciyaaraynay koobkii mujaahidka, oon ciyaaraynay koobab kale oo fara badan. Koobka 26-ka Juun baan ciyaaraynay oo xitaa madaxweynaha Cigaal baan naga soo qaybgeli jiray. Xitaa madaxweyne Ibraahim Cigaal baa kasoo qaybgalay ciyaaraha. Been kuma sheegay, Allah u naxariiste, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Marka annagoo saa u ciyaarayna afartaa kooxood baanu ahayn. Kooxod markaa ayaa dagaaladii sokeeya dhaceen. Koobo fara badan baanu qaaday. Kooxda ugu kooxaha koox gurya oran jiray koobabkay qaadi jirtay, rag waaweyn oo fara badan oo weli hogaaminayo nin la odhan jiray, niman guryaysimo u ciyaari jiray bay ahaayeen. Waxaa ka dambeeyey afar kooxood oo iyaguna aad noogu xigay oo ahaa afartii kooxood ee bedelaya afartii kooxood ee hore ee ka jiray Hargeysa, ee kooxdii Onkod iyo Ufay iyo Batroolka la odhan jiray. Waxaan ahaa aasaasayaashii kooxdii MBB baan haddana la qabsaday. Horta intaanan kaa dhex gelin baan waxaan horta ka soo ciyaaray kiiba. Waxaan imid gobolkii markii dagaalada sokeeye laga soo noqonaya, waxaan imid gobolkii Berbera. Gobolka Berbera aad baan uga soo ciyaaray, kooxo fara badan baan usoo galay. Mar dekedaan u ciyaari jiray, mar Fisheriskan u ciyaari jiray. Kooxdii Fisheriskan mar ku horreeyey oo nin guddoomiyaha iyaga ina Riyo Raac baa la yidhaha, maanta wuxuu ku jiraa commissionkan ku jiraa, oo ah nin isboortiga jecel oo nin wanaagsana oo na taageeri jiray isboortiga.
Sax sax.
Oo isna isboortiga aad rag fara badan dee
Ilaahu naxariisto Ticir.
ayaa Bahash Allah u naxariistay ayaa bahasha noo qaban qaabin jiray isboortiga.
Sax.
Marka annaga fisheries, aniga Shaafici iyo Raa'id yaanu ahayn iyo Ticiriyo ayaanu ahayn.
Sax.
Halkaa ka soo ciyaarnay barasho badan bahal challenge leh oo de oo markaa niman dowladda hoose oo aad isu urursaday ayaan dee dhinaca aan ku dagaalamayna baasha. Markaa dhalinyaro badan dhalinyaro badan baa markaa laga koobka Rabadaantii u badnaa ayaa laga soo karaysin jiray Hargeysa.
Oo kibriya xiniya ahaa.
Marka Jibaax baan isugu nimid, nin Jibaax la odhan jiray ayaa u ciyaari jiray dowladda hoose, Kiise Kabaada nin la yidhahdo, Cabdi Guray nin la yidhahdo, best player ah, best player on kooxihii uu fara ku wada ciyaari jirnay.
Sax. Sax.
Cabdi Guray nin lamida maan arag. Cabdi Guray Fayaambiro ayaa la yidhahdaa, waa nin aad u wanaagsan buu ahaa, kubad aad u yaqaana
Sax. Sax.
oo ayaan isugu nimid. Anna fisheriskan ahaa oo waxaanu ahayn Shaafici, nin la odhan jiray Ticid, Raa'id, Ina Biixi, rag badan baanu ahayn.
Naasir. Naasir Baashiyo.
Naasir.
Sax.
Ha, rag badan baanu ahayn oo fiican, kubadda aad u yaqaana, oo baanu meesha ka ciyaarnay aad u wanaagsan. Marka
Cismaan, haddaan haddaan kaa yar dhex galo, Cismaan, haddaan kaa dhex galo, 1996 waxaan xasuustaa anigu waa daawanayay 1996 adoo Berbera jooga inaad la ciyaarteen koox Xamaas ku qornaa garamaantooda Boorama ka timi, aad garoonka Berbera kula ciyaarteen oo reer Boorama, inaad laba gool iyo saddex gool wax ka dhalisay.
iyo isboortigu
Ma xasuusto, ma xasuusta ciyaarta?
Aad ku wanaagsan oo aad u xusabay ku jirtay oo rag fiican oo kubadda aad u yaqaanaan wada ciyaaranay. Waxaan la ciyaarnay kooxdii koox Gabilaya iyo koox Boorama.
Sax. Haye.
Kooxda Boorama waxa hogaaminaya nin Awliye la yidhahdo oo khatara, oo aad u khatara. Awliye nin wuxuu ahaa nimanka kubadda u horseeday gobolka Awdal buu ahaa, oo aan jecelahay mar walba in la xuso isboortiga, nin in la xuso uu ku habboon yahay ayaa watay, oo mar macalinna wuu ahaa, mar dambana wuu soo galay kooxda, waxbuu ka bedelay kooxdiisa isagoo ciyaaraya xitaa.
Waan xasuustaa. Waa run.
Marka annaguna
Waan xasuustaa markuu soo kacay waan ag fadhiyey.
Annaguna xul baanu ahayn, Saleebaan Daahir, Xinagood, aniga, rag badan oo noocaasi soxoshay baanu ahayn, Bidegahayr, rag adag baanu ahayn, goalkeeper Cabdixakiin Kobra. Marka kubadihii waa sii xasuustaa, goolal fara badan, saddex gool bay naga gaadhsiiyeen.
Sax. Waa run, waa run.
Saddexda gool markay naga gaadhsiiyeen baan goolkii ugu horreeyay anigu ku bilaabay, goolkii labaad waxaa dhaliyey Xinagood, gool labaad waxaa dhaliyey Saleebaan Daahir.
Sax.
Saddex shuud waxay ahayd, saddex shuud aanu ka kala dhalinay bay ahaayeen, saddexdaan ayay ahaayeen.
Sax.
Waan sii xasuustaa weliba anigu markaas, waana ciyaar aad u xalad badnad bay ahayd oo barbardhac baan ku keenay nimankii. Gool afraad baa xitaa waa intaan ka dhignay birta ku dhacday bay yidhahdeen waa half shell, waa la iska qabsaday, saasay ku dhamaataan malaynaya haddaad xasuusto.
Goolihii Cismaan, waxaan xasuustaa goolihii ciyaarta u haye hore inaad kubad kulul ku laaday, uu kubadda intuu qabtay wax ku noqday oo lasoo geliyey inta la bedelay ninkii la odhan jiray Qaasim ee basketballka uu goolka soo gala, xasuustaa. Goolihii hore la bedelay.
Qaasin Qaasin basketballerna wuu ahaa, goolkiibaradii ugu fiican ee soo maray waddankana wuu ku jiray, oo waa nimanka kobraya soo labaynaya soo saddexaynaya weeye. Marka ya ayuu ahaa Qaasim, waa xusaa Qaasim kubadda khatar buu ahaa, basketkana khatar buu ku ahaa.
Aad iyo aad. Kadib
Marka kooxdii
Kadib Cismaan Berbera markaa ku ciyaar, haye, ku soco.
Kooxdii Gabiley baa ku xigtay oo iyadana aan 3-3 ku kala baxnay, mise 3-1 baan.
Sax.
Baa soo dhex gashay oo jarteen. Saxaabadan inuu tumo.
Haa. Malaa khalad baa dhacay.
Kusoo Cismaan, kooxdii Gabiley.
Haa.
Haye, kooxdii Gabiley baad timi.
Kooxdii Gabiley saasaanu ku dhamaysanay. Markaan ku dhamaysanay baa 3-3 beed waa ciyaarihii ugu adkaa ee soo maray bay ahaayeen. Marka waxaan ka yimid Berbera, Hargeysaan haddana kusoo noqday. Markaan Hargeysa kusoo noqday baa waxaan bilownay 96 ba waxaan bilownay naadigii ugu horreeyey ee MBB da, haddaad xasuusato. 26 June baa la odhan jiray. Annagoo 26 June ku ciyaarnaa oo kooxdaasa ayaan mar dambaan MBB da isu bedeli doonaa, laakiin dadkii aas jirnay oo waxaa naga mid ahaa Cabdikhaaliq Maxamed Xuseen ilaadal walige Cabdikhaaliq Maxamed Xuseen ayaa ku jiray.
Cabdikhaaliq Good.
Cabdikhaaliq Maxamed Xuseen iyo Xasan walaal ayaa ku jiray. Markaa kooxdii baan markaan sidaa u asaasnay baa waxaan safarkii ugu horreeyey baa waxaan nimid Berbera, haddaa xasuusto. Macallin baa markaa macallin Cabdirasaaq baa nawata, haddaad garanayso. Macallinkayga Cabdirasaaq baa la odhan jiray xilligaa. Oo waa markii dagaalada sokeeye laga soo noqday dhammaadkeedii bay ahayd. Adigu waxay ahayd 96 bilowgiisii hore ayay ahayd. Oo nin Axmed Indho la odhan jiray ayaa nagu jiray, way badnaayeen markaa, dhalinyaro badan baa nagu jiray. Marka waxaan markii dambe u bedelnay, markii dambena kooxda MBB la yidhahdaan u bedelnay, oo maca rag xitaa kobrahaasa mar nagu jiray, xitaa isagoo kobra xitaa nala joogay ya.
Mar buu idinla joogay. Dete Berbera marka timaadeen 1996 ciyaartii koowaad ma ciyaarteen?
Ciyaar baan la ciyaarnay koox xula oo markaa 6-5 iyo waxbaan ku dhufanay. Waxay ahayd kubad khatara bay ahayd, waa sii xasuustaa. Saasaan ku ciyaaraynay. MBB da markii dambena MBB dan sii xoogeysatayba. MBB dii Cabdikhaaliq way naga baxeen markii dambe. Nin Axmed Indho la odhan jiray uu naga baxay. MBB daa qaadatay kooxda. Marka kooxda anaa kasii hadhay, anaa la bilaabay markaa dhalinyarada. Kooxda MBB dhalinyaro fiican bay ahaayeen oo aad u wanaagsan.
Dhalinyaradaad la bilowday, Cismaan, dhalinyaradaad la bilowday ka mid ahaa?
Waxaa Cabdi Maxamed Yaasiin oo maanta loo yaqaano Diito. Waxaa ka mid ahaa Khadar Maxamuud, Khadar Cumar Maxamuud, Khadar Shafi baad u taqaanaan, nin la yidhahdo Amiin Qaro. Waxaa ka mid ahaa Amiin Cabdullaahi Xaashi oo ah isna goalkeeperada ugu fiican Somaliland ka mid ah marka loo eego Hargeysa iyo marka loo eego maaragtay, waa goalkeeperada koowaad buu ka mid yahay. Ayaa ka mid ahaa. Waxaana ka mid ahaa nin la odhan jiray Cumar Cabdi Xasan, Cumar Saalax, Allah yarraxma.
Allah yarxamo.
Mustafa Cabdilaahi oo dhintay isna, Mustafa Dagadago.
Siciid Bidaar.
Siciid Bidaar, Siciid Bidaar baa ku jiray, Siciid Yuusuf Cali baa ku jiray, Siciid Qarayar baa ku jiray. Waxaa ku jiray rag fara badan. Yaasiin Cabdullaahi Xaashi nin la odhan jiro dheeraha haddaad garanayso oo haafka uga ciyaari jiray. Waxaa ku jiray Nimcaan Nimcaan Sandheere maanta Takaaful buu u shaqeeyaa oo ahaa balayrada ugu fiican. Waxaa ku jiray Maxamed Cumar baa ku jiray oo loo yaqaano Xato.
Sax.
Oo Xato wuxuu nagaga yimid, laakiin kooxdii la odhan jiray Inter Club baa la odhan jiray.
Inter Soomaali.
Inter Somal baa la odhan jiray. Intaas ayuu nagaga yimid. Isaga iyo Siciid Bidaarba halkaasay ka yimaadeen. Cumar Saalax baa NDC du ahaa, wuxuu kaga yimid halkaasuu kaga yimid, laakiin intayadii hore intaasaanu hayn halkaa ka aasaastay.
Cismaan, laakiin waxay ku maqaalaa in NDC lafteeda u ciyaartay.
Haa, mar dambaan u ciyaaray. Marka MBB du kooxda waxay ahayd kooxooyinka ugu fiican, dhalinyaro isku xidhan bay ahaayeen, wadaadaha guddoomiye fiican bay lahaayeen. Yuusuf Hormay ayaa la yidhahdaa, maanta wuu joogaa, oo isku xidhi jiray dhalinyarada. Rag aad u fiican oo dadka ka akhlaaq badan bay ahaayeen, kooxaha dhalinyarada ka akhlaaq badan.
Cismaan Cismaan, laakiin MBB iyo NDC kebaad ku horreysay adigu? MBB miyaa?
Anigu MBB ku horreeyey. MBB dana kolley waxaan dee aan wax yar baan isku yara seegnay, wax kale iskumaan seegine. Adugu wax sports ku saabsan oo ah in macalinimada loo adka, macalinimada la fahmuun baan doonayo, oo dee xoogaa guddigaasaan yar xoogaa aan syar qabanay oo aan dee macalinimada aan lahaa, macallin baynu leenahay, macallinka aan maaragtay aan u dayno, oo inagu dee waxay noqonaynaa ciyaartoy baynu noqonaynaa, ciyaartoyguna ciyaartoy ma maamuli karayo. Markaas intaasu baan isku yara seegnay jirin. Waan ka diogtay kooxdaasaan u galay NDC da la yidhahdo. NDC dana kooxaha
NDC marka ayaa joogay, ciyaartooyo joogay?
Waxaa joogay Jibriil Axmed baa ka mid ahaa, Qaadire Xasan Dusaa ka mid ahaa, Cabdixakiim Jaamac Gacmo Dheere, Macaane nin la yidhaahdo Dhako. War rag khataray ahaayeen oo khatara oo maaragtay.
Mukhtaar Xamaro laftiisa, Mukhtaar Xamaro.
Ninka la yidhaahdo
Mukhtaar.
Nin Xabashi la yidhaahdo khatara, Mukhtaar anigu NDC da ku wuxuu ciyaarayay koob aan isugu nimid maraan anna Ufo baabaaday aan u ciyaaraya, koox Ufo la yidhaahdo, anigii iyo Xinna aan u ciyaaraynay baa jirtay. Oo markaasaa la bilaabayo oo koox koob baan ciyaar ku jiray kooxda NDC da. Markaa intii dambena kuma jirin NDC dii dambe, laakiin dhalinyarada NDC da waxaa jirtay inuu isagu aasaasay baa jirtay. Mukhtaar baa aasaasay kooxaha iyo Baco ninka la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Marka
Cismaan, kadib kooxdii NDC.
Marka waxaa afar kooxood oo fiican baa soo maray markii afar koox anigii kaaga soo sheekeeyaan kuri afar kooxood baa ka horreeyey kooxii hore. Afar kooxood oo Sooyaal, Herer Star, NDC iyo Iyo MBB, waa afarta kooxood ee ugu fiicnaa bay ahaayeen.
MBB iyo MBB.
Marka waa afar isceshinaya bay ahaayeen. Waa annagu Herer Star baan kasoo badin jirnay, annagana MBB daa naga sii badin jirtay, MBB dana Sooyaal baa kasii badin jirtay. Saasaa laisu haystay baasha oo kooxa adag bay ahaayeen. Sooyaalna niman dhalinyaro xilligaas soo kacaamay oo khatara oo UNICEF la odhan jiray bay ahaayeen, oo Yaasiin Abeere iyo Shiina Karaacini ay ku jireen. Iyo Jaacajafayo.
Aad iyo aad. Cismaan, dabcan sidaa aad sheegtay, afartaa kooxood ee hore, Ufo, Onkod iyo Batroolka iyo dabcan taariikhday galeen. Afartan kooxood ee kale, MBB, NDC, Herer Star iyo iyaguna dabcan iyaguna taariikh fiican bay kubadda cagta ku lahaayeen. Cismaan, marka kooxaha laga imaado, Hargeysa waxaa jirtay waqti la is urursaday oo la aasaasay kooxdii qaranka. Kooxdii qarankana ka mid baad noqotay ciyaartooyda lagu furay.
Ha, oo dadka loo training garaynayay in xaafadaha laga saaro sportska, oo xaafadaha xoogaa waxay yar noqotay in xaafad xaafad la isu yara dilo oo si professional ah looga dhigo dadka dhalinyarada, oo kooxii ugu horreysay lacag qaata bay noqda ayaan ka mid ahaa.
99 baa la aasaasay. Markii koobabka aan soo dhamaysanay sportska NDC dii aan la soo kacaamay, marka kooxaha dambena ayaan waxaan galay kooxaha la yidhaahdo ciidanka qaranka oo iyo ciidanka bileyska, laba kooxood baa ugu horreeyay la qaatay.
Sax. Qaranka horreeyey.
Qarankaa horeeyey, qarankan ka mid noqday. Batuun baa noo ahaa guddoomiye oo ahna hoggaan oo yacni waa waaxa sportsay lahaayeen, waaxda wacyigelinta la yidhahday ku jireen ee ciidanka qaranka.
Sax.
Dhalinyaro fiican bay ahaayeen. Liibaan Tooti baa ka mid ahaa, Farxaan baa ka mid ahaa, Liibaan Madow baa ka mid ahaa, adoo rag fara badan baa ii, Jibriil baa ka mid ahaa, Jacjaf baa ka mid ahaa, Cabdi Guray baa ka mid ahaa. Ya rag aad u fiican baanu ahay. Oo waxaa ka mid ahaa Jac Karaacin oo maanta ciyaara, Jac Karaacin ilaa maanta u ciyaaraa.
Cismaan, aan kaa dhex gale, haddaan kaa dhex galo, waxay igu maqaalaan markii kooxda qaranka mushaharka loo qoray inaad la ciyaarteen kooxda biliiska oo la aasaasayo oo laakiin iyaga mushahar aan la siinin weli, kadibna inaad garoonka adoo ciyaaraya intaad ciyaartay kubadda u qabatay, ciyaartoygaas intuu dhacay aad xoogaa foorsasa tiri askari bilaa mushahar. Sheekada maxaa ka jira?
Waa kaftan bay iska ahaan jirtay oo yani waa mushaharkay ugu horreeyay aan qaadanaba dee mar Somaliland. Marka inaan la kaftamayo ahaa oo jeclaa inuu markaa inuu soo galo kooxda oo dee oo markaa dee alaminteyn oo uu naga yaraa markaas aduu ahaa waan la kaftamayay buu ahaa.
Sax.
Weliba Deeq buu ahaa ninkaan la kaftamayay oo kooxaha MBB da nimanka ugu fiicana.
Deeqliidho ahaa.
Deeq Jecsin baa la yidhahdaa, Deeq Yare, Deeq Dhiidhaad u taqaanaan.
Deeqliidha haa.
Ha, oo ah balayarada ugu fiican MBB du ka mid ahaa ayaan la kaftami jiray.
Haa. Aad iyo aad. Cismaan, aad iyo aad. Cismaan, kaftankaynu kusii yari jiraynaa. Waxaa iyaduna jirtay wakti Berbera dekadda aad u ciyaaraysay ayaa waxaad ka hor timaadeen annagoo ciyaartoy yaryar markaasoo iskuul la odhan jirna shaani siduu ciyaarayna oo aad u yaryar. Kadib kooxdoo dhan waxaan isku mashquulinay Cismaan sidaan u celin lahayn. Kadib ninkii markaa noogu xooganaa, nin geedda la odhan jiray noogu yaro weynaa, wuxuu yidhi anigaa Cismaan raacaya, ii daaya. Waan xasuustaa markaa garoonkii iyo lagu jiro ayuu dhowr jeer ku qabtay, mar wuu kulaadlaaday, dabeetana wixii aad ku tiraahda noo sheegi doono, dabeetana adigoo la hadlayu kugu dhuftay feer iyo wax uu kugu dhuftay. Xasuusta ilkaha ili ka mida uu kaa riday.
Kaa jabay.
Bal sheekada nooga sheekee. Ha.
Way jirtay walaal, oo waxa weeyaan markaad kubad ciyaarayso, kubadda waxa weeye markaad leedahay qof baan raacaya, qofka waxa weeye markaad kooxdaadu haysatana kooxdaadaad la ciyaaraysaa, marka aanay haysanna dee ninkii baad saad ku xidhaysaa. Kooxdiisii hadday wadatay, kooxdu hadday koox inankaa i raacaya kooxdiisi hadday wadatay iyo haddaanu wadanba anuu dul taagnaa moogta.
Sax.
Marka wuxuu yidhi ninkan aan raacaya buu yidhi moogta, oo aad buu igu mashquulay, anigana kubaddii baa maxaan ciyaaraaba, nin baa ag taaganaya oo haddaan cararo wuu cararaya, haddaan istaago wuu istaagaya, haddaan tarbuunka dhex galo wuu dhex gelaya, tarbuunkana xitaa ka dhex galay.
Haye. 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 Sax.
Waan ku idhahaa warda kubaddaada ciyaar, dee maxaad iigu mashquulaysaa maaragta.
Haye.
Marka wuu xanaaqay, waa isku xanaaqnay. Markaan yar gujiyey baa noo ciyaar, markaan yar kala tuuray baa adna i kala tuuray, hirdi buu igu soo yaro boodayba.
Sax.
Markuu hirdi igu soo booday baa ilig baa iga jabayba. Marka inankii waxba maan odhan, waxaan ilig waa iska jabnaa awalba, suus yar baa iga yara galay, raallina saa ku ahow. Dekadaaba ii gelisay, dekadaaba ii geliyey lacagta aan gashadayba markaa ilka ilig yar aan markaa gashaday.
Aad aad iyo aad Cismaan, waan ciyaarayay dabcan, waxay waqtigii garoomada soo galay nagu horreysay.
Waxaa ka darnaa waxaa ka darnaaba koox dowladda hoose annagoo la ciyaaray inuu Jibaax igu yidhi waan qabanayaa Jibaax, nin la odhan jiro 5-4.
Ninkaas geed. Sax. Haye.
Ninkan ninkan kubadda iska soo dhex dhex maraya dadka oo aad u camiraysaan waa maxay, ii daaya anaa Hargeysa ku aqaana buu yidhi moogta.
Haye. Haye.
De waa tan tarbuunkuna u dhowaa, waad ogeyd garoonka ha.
Haye.
Aniguna waxaan ahaa dadka maaragtay TV-ga soo daawaday ka fuliya garoomada, waxa TV-ga kusoo arkaba garoomadan ka fulin jirayba.
Sax.
Ninkii lahaa aan qabto oo xishoonaya un baan arkay oo aad maaragtay dhinacan maray oo maaragtay xoogaa isna hanjabaad iyo wax ku jirta dee aan lahaa hanjabaadda ka saar baashu maaha hanjabaada ya.
Sax. Haye. Haye.
Dowladda hoose aan aad u ficiltamayna dee.
Gartay, aad iyo aad.
Marka kubaddu waayo badan bay soo lahayd, waayo badanna way soo lahayd, waayo badan baan xirfadeedna kusoo dhex jiray oo hadallo badan baa layga qoray, hadallo badan oo aan iminka soo koobi karayn, Maxamedow, ayaa layga qoray. Xitaa anugu koona xitaa wareegayna gool, koona wareegayna gool ku dhaliyey oo MBB da ka dhaliyey anigu.
Adoo NDC?
Ya, NDC da ka dhaliyey, ha.
Adoo NDC?
Ha.
May taariikhdaasna, goolkaasna taariikhduu galay, goolkaa koonaha tooska MBB aad uga dhalisay.
Ha.
Cismaan, waxaa kaloo jirta waxaa kaloo, Cismaan, jirta, waxaa jirta beri la yidhi ciyaartoy baa loo qaadayaa dalka Norway, dabeetana ciyaartoy badan lagu xulay.
markaas
Anigu waxaan ka mid ahaa kooxdii laga keenay magaalada Berbera. Hargeysana waxaa laga dhigay laba kooxood iyo AB baa loo kala qaaday iyo Boorama iyo Berbera ciyaarayay. Waxaan xasuustaa beriga xooga waad kaftanto, waxaad tiri shaarbahaanu marsanaa, tiri indhakuulinta shaarbaha iyo garka la iska xiray. Taariikhdaas waa ka sheekee.
Way jirtay walaal. Dee ismaanu lahayn idinkoo kubad yaroo markaa dee dal iska burburay, kubad yar baa intaad dad la xulo ayaa la geynayaa waddamada Yurub la geynayaa, ismaanu lahayn. Marka waxaa dhacday rag waaweyn oo ay ka mid yahay nin Axmed Deere la odhan jiray oo xoghaynta biliiska ah ka mid ahaan jiray, Axmed Indho Deere la odhan jiray, xoghaynta biliiska, niman raggiina xulay buu ku jiray.
Waan gartay.
Ninkii noogu dambeeyey ee xulkaa ku hara wuxuu noqday Macaanu ahaa. Oo markaa 15 ayaa lanaga soo xulay. Aniga, Mustafa Cirid yaa ku jiray, Siciid Bidaar yaa ku jiray, shaarbaa lanaga wada xiira adigu. Marka kooxdii MBB baa dhalinyarada qaar laga soo xulay baa diiday inay xitaa naga soo qayb galaan oo markaa ma garanayo wixii bay moodeenba inaan waxaan aan lagu tegayn. Aduu 3 bilood baan aalimiteynayna.
Waan gartay.
Waad ogtahay marka Yurub loo baxayna bosishinada la kala xidhanaya oo aad baa loo ficiltamaya.
Waa run.
Oo nin walba dee bosishinkaaga ilaashuun bay ku jiray oo dee intii lanaga xiray shaarbaha la yidhi dee sawirana iska soo qaada, baasaboorra lainii samaynaya. Baasaboorka waaba la sameeyey, waxaan ku dhejisnaan jirnayba wasaaradda ciyaarahan ku dhejisnaan jirnay, haddaad garanayso boorkeeda.
Sax, aad iyo aad. Sax.
Markaa dee anaan ugu weynaa dhalinyarada xilligaasoo dee 14 jir anaan ugu yaraa markaan jimid ahaan marka loo eego, maaragtay. Marka indhakuul baan marsaday shaarbaha oo nidhi bal dee yaa lasii moodin baby yare, bal xoogaa iska yara madoobe. Saasay ahayd.
Aye.
De wixiina wixii markii dambena waa la isqabqabsaday, adagoo technical error baa dhacay. Way jirtay 14 jira way jiraan oo dowladaha Dowlado fara badan baa ayaa loogu qabanayay Norway oo 14 jirada ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cismaan.
Dee way naga baaqatay sanadkaasoo sidii baan ku kala dareeray. Waxaa loo wareejiyey kooxdii agoonta loo wareejiyey oo iyagu ilaa Abudabi bay gaadheenba, Abudabi ayay gaadheen. Macallinna waxa u ahaa ninkii la odhan jiray Bacow ama Axmed Baxnaan Gilla loo yaqaanaa, Bacow baa u ahaa macallimiinta.
Cabdi.
Saasay kooxdii dambana iyaduna
Waad mahadsantahay. Iyadana waxaa jirta taariikh kaloo iyadana Berbere aad loogaga sheekeeyo. Dabcan maanta taageerayaasha aad adaa wax xaqiijin doona oo Kubra aad inta badan loogu macnaha lagula kaftamo, la yidhaahdo adoo isxariifinayaad Cismaan tiri, "Cismaan oo kubaddaada gacan baan kaaga qabanayaayo." Cismaana kubaddii kugu sala, kubaddii baa ku jebisay. Kubra barnaamijka markan ka qabtay wuxuu sheegay inaanu garoonkaba ku jirin, uu iska labisnaa, dabeetana kubaddana ciyaarna soconina, xoogaa ciyaarta uunu ku yidhi laisku laalaadayay, saasna Cismaan ugu soo laaday kubadda. Bal nooga sheekay sheekadaas soo dhacday.
Walaal, way jirtay. Horta game ma ahayn, game official oo aan ciyaarayna ma ahayn. Xilligaa annagoo isla gameka gala ayaan kusii lalaaday.
Cobra oo markaa yidhi waan kaa qabanaya wax noocaasa maaragta.
Sax.
Markaa bahal kulul, mar kubad kulul baan kusii daayay markaa adugu oo aad u xaamiya markaa maaragta.
Ha.
Cobrana gacantuu si yaroo jilicsan shiri ku qabo, gacantiibaa xoogaa cadgo bay ku noqotay, jabniin may ahayn.
Sax.
Cadgo-ana oo ka xanuun badan yahay jabniinku marmar maaragtay, sida dee la ogyahayba.
Ha.
Aduu maalintii ciyaartii saas kaga baaqday Cobra, oo laakiin game official oo aan dee shootku aan ku dhuftay may jirin. Cobra wuxuu ahaa nin aan Xamarna ku aqaanay, baleyarada ugu fiican ee markaa loo diyaarinayay kalaabka eeda u ahaa, nin Gaaniisaana tababaray, macallin Gaaniisaa tababaray oo tababaro u ahaa kooxdaa yaryar. Waxaa ku jiray Haa, madbacadda MBC baa la odhan jiray, madbacaddaa la odhan jiray.
David Oti baa la odhan jiray.
Waa wada ciyaarnay anigu, 3-1 bayba nagaga badiyeen. Macallimiinta ee goolkiibarada markaa loo diyaarinaya eedaba ayuu ahaa, oo nin ku firfircoon oo nin ku firfircoon buu ahaa baasha.
Aad iyo aad. Cismaan. Aad iyo aad.
Markaa nin soo arkay buu ahaa club iyo waxa la yidhaahdo clubna. Marka uu ka waayo aragsanaa waxaan isboortiga dhalinyaradan oo dhan kubadda uu ku raaxaysan jiray.
Cismaan.
Kubadaha jilicsan oo dhan baa xitaa shabka intuu ku qabto dhulka dhigan jirayba.
Aad iyo aad.
Heer uu ka gaaray maaragtay.
Cismaan. Kubadaha xabad ku saaran jiray, kubadda jilicsan ku saaran jiray, soo
Xabadka intuu saarto ayuu kaa qatalsiinaya haddaad kubad yaroo daciifa soo laabto, intuu shab ku qabto dhulka dhigto oo yidhaahdo waxa kulul soo laad yacni ayuu ku odhanaya maaragtay.
Aad iyo aad. Ninka wuxuu ahaa nin kubadda quruxeeda ciyaaruha.
Dab ma goolkii aan ka yaab Goolkii aan ka yaabay uu Cobra ka qabtana wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Baco buu ahaa, waa ciyaarayay maalintaana.
Cismaan, barnaamijka hore usii socon.
Aniga Aniga Xinnaba wuu ka hadlay, Xinna waan daawanayay barnaamijkiisii, wuu ka hadlay Xinna ciyaarta.
Hargeysa.
Goolka uu ka qabtay Bacow gool lamida uu qabtay maan arag nin goolwalo kiibar oo saa u qabto kubad laba tallaaba lagaga laaday dhowaan.
Sax. Aad.
Ninka ka raacay buu ahaa. Cobra saa isu kala bixinayaad arag.
Cobra.
Marka anigana goolka xilligaa waan dhaliyey, 1-1 bay ku dhamaatay, rigoorayaal bay ahayd, dhaawac baa lagu qaaday maalintaa Cobra. Kooxdaasina koobka saasay ku qaaday. Aniga Xinnaba waa ciyaarina ciyaartaa, oo waxaa jirta xitaa nin goolkiibar kala ahaa oo Xasan Sawaaxili la odhan jiray, oo isna goolkiibarada fiican ahaa.
Aad iyo aad.
Maalintaa goolkaan ka dhaliyey, goolkaan ka dhalinayey labada birood bir jabtay baa dhinaca ka taallay goolka, birtaa iyo birta kaluu isku hayay goolkaa, uu moodayay inuu goolkii ku dhex jiro.
Sax.
Intaan kubad fiican Ha, kubad fiican intuu Xinna ii soo dhigay oo ay israadeen half side soo jebiya.
Yaa mooday Xasan Oo Xasan Waxili u ciyaarayay.
Ya, half side bay israadeen soo jebiya.
Xasan Waxili u ciyaaray markaa.
Kooxda NDC duu ahaa.
Haye.
Mukhtaar Xamarowna five kuu taagnaa, Allah raxme, iyo Mustafa Lakiyaana la yidhaahda ayaa 4 iyo 5 u kala taagnaa, birtaa iyo bir kale isku hayay.
Haye. Sawaaxili.
Isagoo helay goolkiina wuu iska madhnaaba.
Haye. Halkan nala joogaaye.
Ha.
Halkan nala jooga, halkan nala joogaa.
Markaa goolkii baan iska taraarixiyey, sidii bay iskaga dhalatay, 1-1 bay ku dhamaatay ciyaarta.
Ciyaartu waa Hargeysa meeshuna.
Ha, final bay ahayd, kooxda NDC da iyo koox Ufa la odhan jiro oo baabaaday bay ahayd, oo anagii Xinna u ciyaarayna bay ahayd.
Aad iyo aad, Cismaan, waa taariikh dabcan fiican oo Cismaan, hore barnaamijka ku soco.
Marka igu salaan saaxiibkay igu salaam ninkaas Saaxiibkayna weeye. Dacaayadnayga ma aha, laakiin waa siday wax u jireen baan birtaan lahaa, inuu birtaa birkaada isku hayay.
Aha. Cismaan, horaan ugu soconnaa barnaamijka. Waxaad soo ciyaartay ciyaaro badan, kooxo badan kala duwan, waqtiyo kala duwan. Cismaan, ciyaarahaagii marka dib waxaad soo ciyaartii kuugu fiicnayd, guushii kuugu fiicnayd ciyaarta ciyaartay goormay ahayd, ciyaartay bay ahayd?
Miyow, ciyaaraha way soo fara badnaayeen. Maalin final aan ka qaadnayna waxay ahayd 26-ka Juun, kooxda Ufa la yidhahdaan ka qaaday bay ahayd, oo Waktigii horaa.
Adoo gada.
Marka way fara badnaayeen, waxaan dee soo ciyaaray ciyaaraha xallaada way fara badnaayeen. Tii ugu farxadda badnayd waxay ahayd kooxda MBB maalintan shanta ku dhuftay.
Adigoo u ciyaaraya?
Anigoo NDC da u ciyaaraya.
Weliba goolka koowaad anaa ku Goolka koowaadna anaa ku bilaabay.
NBB iyo NDC.
Qaadiraa ku xigay, Xuseen Xabashi baa ku xigay, saasay u socotay. Waa kooxihii ugu dambeeyey ee kooxuhu ku burburayeen bay ahaayeen.
Aad iyo aad. Marka ciyaarta NDC MB baa kuwa ciyaartii kugu
Xalada badnayd oo xoogaa ficil baa nagu yara jiray, laba koob ay ga qaadeen. Waa kooxdii markii ugu dambeysay aan markaa aan ku baabayno naadiga qarankan aan ku gelayna bay ahayd.
Aad iyo aad. Cismaan, ciyaartaas beddelkeeda ciyaartii guuldarrada kuugu xumeyd kaa soo gaadhay ciyaartay bay hayaduna?
Ciyaartii iigu xumayd waxay ahayd, kolley ciyaaraha fara badan oo xunna way iska jireen. Waxay ahayd kooxdii NDC da rigo iigu xumayd waxay ahayd anoo ka badin lahaa maalintaa ay rigoorayaal ay gaadhay. Rigoorayaasha markay gaadhayna saddexdii gool ee ugu horreeyay lanaga qabtay baan ku jiray. Ciyaartii ugu xumayd aan ka muraar dilaaca taasay ahayd, anoo koobka aad u jeclaa. Kooxdii maalintii ugu xumayd maalintaas ahayd.
NDC la ciyaariseen? Yaa la ciyaarayseen?
NBB baa ciyaaray. Final bay ahayd, 1-1 bay ku dhamaatay.
Okay. Aad iyo aad. Cismaan, difaacii kuugu adkaad ka hortagtay yuu ahaa?
Marka Aniga difaac igu adkaaba wuxuu ahaa nin Quraanjo la odhan jiray oo NBB da u ciyaarayay.
Quraanjo ninka reer Jabuuti.
Quraanjo waa ninka nagu nooleeyey markaan NDC da u galay kooxda NBB da. Nin waayo arag u ahaa oo ka soo ciyaaray qaranka Jabuuti, ahaana kooxdii Maariin. Quraanjo wuxuu ahaa nin sar yar oo haddana ad adag oo tareerin badan ku jiro, qaabka fiveka looga ciyaarana aad u yaqaana. Marka wax kale nagagama badina, wuxuu nagaga badiyey ninkaas iyo farsamo oo markaa Amiin la odhan jiray. Ninkii igu adkaa ninkaasuu ahaa. Anagoo difaaca waxba difaacyada.
Cismaan, may jirtay?
Maxaa jiray? Maxaa jira walaal?
Kaftanada dhex maray ma jira ninkaa adig iyo Quraanjo kaftana shaksiyada dhex maro, kaftanada dhex maray may jireen?
Oo Ha, anigoo alaminteynayna ku alaminteynayna garoonkii Xawaadle.
Adigo Quraanjo oo
Aan shiray xoogaa, waa nin reer Jabuuti oo iska taag daranay, xoogaa bal ku yara dhac baan shiray. Ila ninku waa nin waayo arag u ahaa, wuu isu ka adkeeyey un maaragtay. Anigii baa noqday markaa. Markii aan garabkii ka noqday buu yidhi, "Waryaa, isu soo adkee," buu igu yidhi, maaragtay xoogaa laalilii xun baa tahay, is adkee buu yidhi, maaragtay. Marka nin khatar uu ahaa oo ad adag. Marka nin wuxuu ahaa kubadda waayaara ku ah buu ahaa oo kubadda yaqaana challengegeeda. Kubadda xitaa wuxuu yaqaanay inuu ku challenge gareeyo oo kaa soo reebo oo adag kaaga qaado. Marka
Aad iyo aad. Cusmaan, haye.
Ya.
Ku soco, ku soco.
Marka
Ku soco, ku soco.
Adu waayo fara badan bay soo martay baashu. Goolkii igu qurux badnaana Jamaal Gadari baa ila yaabay. Goolkaa waa xasuustaa, Jamaal Suufi, Allah ya raxma, Jamaal Gadarigii Tog Dheer u ciyaarayay. Ayaan maalin dhiidan kaga laaday, waa 93 meelaha. Aad baad uga yarartee, sidee aad baad u laad weynta, waa maxay ya? Waa ku daawanaya, waxaan ku yidhi waan ku daawanaya Jamaalow, maalintaad ka dhalinaysay Kismaayo labada gool shuudka ku laadasaan daawanayaan.
Sax, ana maanta laaday.
Haa, shuudkuna ma aha lugoweyne, waa farsamo laad iyo awood xoogaa muruqan oo yar dhisan weeyaan. Marka maanta waa maalintaan isleeyahay dhalinyaradaha lagu training gareeyaba aan leeyahay, kubadahan shuudadka iyo waxa waa wax la barto. 10 taangaa baa lanoo dhigi jiray kalaabkii Horseed.
Macalinkaygii Violenza ama Violenza la odhan jiray macalinkaygii waa macallin soo maray. Waa macallin soo maray gobolka Hargeysa oo yaqaanaan ciyaartoygii hore ee gobolka Hargeysa. Violenza la yidhahda anaa waktigaygii Serie B-da macallin buu ahaa. Maanta Boosaaso inuu ku nool yahay, maanta inuu Boosaaso ku nool yahay, inuu dhintay ma kala garanayo.
Shan kubadood buu ku dhigi jiray markaa.
10 kubadood oo tangaa baa la dhigi jiray. Tababarka halkaasaan kusoo qaadan jirnay, shuudka tango, kubadaha tangaa la yidhahdo. Waa waxyaabaha tababarka buuxinaya aan ku baraarujinaya dhalinyarada maanta in loo helo 10 kubadood ilaa 20 kubadood loo helo kooxda. Kooxdu haddaanay 20 kubadood lahayn tababar may qaadan.
Oo kubadda iska sugsugo maanta oo dhan.
Kabad aad qofku uu kabad uu wadan karo keligii, kubad uu laadlaadi karo, kubad uu waa inay kubadaha aanu kooxda sheeganaysa kooxda inaanay kubaduhu ku yaraan oo shabag la daba sidaa kooxda. Waa qaabka sportsku yahay macalinimada loogu talagalay.
Cismaan, waan usoo noqon doonaa tala bixinta. Cismaan, marka aad ka ciyaaraysay weerar, sax, khadka dhexe ee weerarka markaad ahayd, partnerka ama cidda aad jeclaan jirtay inaad mar walba marka kaa garab ciyaaraan aad raaxaysan jirtay ayaa ka mid ah ciyaartooyda ku raaxaysan jirtay marka kaa garab ciyaarayaan?
Waliyow ninkaas waa dhintay, Cumar Saalax baa la yidhahdaa.
Ilaahu naxariisto.
Cumar Cabdi Xasan Rubiila la yidhahdaa, Cumar Saalax, Allah yaraxma. Best player buu ahaa, best player dhexda ku fiican. Dee dhalinyartu inkastoo ay wada fiican tahay, haddana anigu favoritekaygu wuxuu ahaa Cumar Saalax, inuu iga garab ciyaaraan jeclaa.
Aad iyo aad. Cismaan, waxaynu tegaynaa qaybtii hobbieska iyo dooqyada qof kastoo ciyaaryahan uu leeyahay. Adigu kubadda cagta marka laga yimaado, sports kale oo jeceshaa ma samaysaa, ma jiraa?
Haa, anigu waxaan Waxaan aad u aqaanaa xitaa, inkastoo waxba fiilkan sportiga waan ku fara badnaan jiray markaan Xamar joogay.
Waa maxay?
Basketka waa geli jiray xitaa basketka. Orodada waa orodada xitaa waa daawan jiray xitaa orodada. Fiilkan orodadaan jeclaan jiray, orodada waa sii xasuustaa.
Cismaan, sax. Cismaan, waxa kale aan jirta programka marka aan sax.
Ya, orodadan xiisayn jiray.
Cismaan, qof kastoo ciyaaryahan, okay.
Ha, maxaa tiri?
Qof kastoo ciyaaryahan wuxuu leeyahay dream team buu leeyahay ama koox riyo uu jeclaan lahaa inay isku koox noqdaan. Adiga kooxdaada riyada ayaan doonaya inaan ku weydiiyo, adoo ka bilaabaya macalinkaad kooxda u dhiibi lahayd ilaa 11-ka ciyaartoy.
Waxaan ka dhigi lahaa.
May maqashay?
Haa.
Macalinka ka dhigi lahayd. Shakuur, haye, golwale.
Haa, goalkeeper Cabdixakiim Cobra, Cobraan ka dhigi lahaa.
Number two.
Number two, number two waxaan ka dhigi lahaa favoritekayga, number two-yadu way ku fara badnaayeen. Nin Muruq la yidhahdo, Muruq.
Oo reer Gabiley miya?
Waa reer Gabiley, Muruq oo Berberana weyn igu soo maray haddaad garanayso.
Waa anigu noo ciyaar dikadu noo ciyaaray mar. Number three.
Number three. Favoritekayga Diini baan ka dhigi lahaa, Diini.
Lambar 4.
Number 4 waxaan ka dhigi lahaa Siciid Bidaar.
Lambar 5.
Lambar 5 waxaan ka dhigi lahaa Quraanjo.
Lambar 6.
Lambar 6 waxaan ka dhigi lahaa Cumar Saalax.
Lambar 7.
Lambar 7 Cabdi Maxamed Yaasiin Diito.
Dito. Lambar 8.
Lambar 8 waxaan ka dhigi lahaa Qaadire Xasan Duse oo NDC loo ciyaari jiray.
Lambar 10. 10.
Lambar 10 anaa iska dhigi lahaa.
Okay, 11.
11 waxaan ka dhigan lahaa Jaamac Karaacin.
9.
9 e Jibriil Axmed.
Saasay kooxdii Real kaaga dhan tahay. Cismaan, European clubska kooxda taageerta adigu?
Kooxda Arsenal baan taageeraa.
Kooxda Arsenal xalay tiro ku guuleysatay FA Cupkii.
Haa, FA Cupkii ku guuleysatay, waayo badanna soo martay, inkastuu koobka horyaalku naga raagay.
Sax.
Waktigii dee ay aad weliba khatarta u ahayd ee nimankii la odhan jiray Henry iyo Patrick Vieira iyo Wiltord iyo Ay joogeen baa kooxdu aad u adkayd, iyo macallinkii Arsene Wenger.
ay joogeen. Aad iyo aad. Cismaan, adiga xaggaaga Messi iyo Ronaldo, ciyaartoy kasta adduunka ka mid ah waa faalladaa uu ka bixiyaa. Adiga Messi iyo Ronaldo waa kee?
Ya.
Ciyaartoy kasta dunida jooga maanta waxaa la weydiiyaa labadan mucjise kubadda cagta hadda isugu soo hadhay, Messi iyo Ronaldo, adiga kee laacibsan labadooda?
Anigu Messi baan taageeraa.
Van Dijk iyo Ramos.
Van Dijk, Ramos waa difaaca miya?
Difaaca Real Madrid, ha, iyo Van Dijk Liverpool.
Van Dijk.
Difaaca isna.
Van Dijk baan taageeraa. Ramos ciyaartoygu dilaa, ma taageere.
Cismaan, haddii maanta lagu yidhaahdo, marka laga tago Kabcada Baytulxaram, marka laga tago dunida maanta magaaladeebaad jeclaan lahayd u dalxiis tagto? Halkaa u dalxiis tegi lahayd, magaalada ugu jecesha dunida?
Miyo anigu dalxiisku waa fara badan yahay. Dalxiiskayga Canada umaan ku jeclaan lahaa, Canada, meel waddanka Canada la yidhahdo.
Aad iyo aad. Cismaan, fankiyo suugaanta, fanaankee aad iyo fanaanadee aad jecesha heesahooda inaad ku raaxaysto dhegaysato?
Miyow heesaha aad uma taageero, beri aad uma jecli heesaha iminka.
Waayo, waan ku dhaafinayaa Cismaan, waan ku dhaafinayaa dabcan, maadaama aad heesaha laqwigooda iska daysay. Filmadii ciyaalimada, Cismaan, la daawan jiray ee Bollywoodka ama Hindiga la daawan jiray, maxaad ka xasuustaa? Filimkii ciyaalimadii aad u xasuustaa?
Filimaantu way fara badnaayeen.
Kuwaad aad ku xasuusato maxaa ka mid ah? Laba iyo hal.
007 ma maqasha adigu? Filimaantii cowboyga.
007 waxaa.
Filimaantii cowboyga la odhan jiray ama Taranka Hill, ama Taranka Hill iyo Boots Bancher.
Waa Camboyski. Intan garanay waa dhaaf. 007 waa kuwii matali jireen.
Waa dhashkii wey ma soo ama Liibaan Khaliif iyo Liibaan Khaliif miyaad maqashay?
Liibaan Khaliif waan maqlay, iyo odaygii kale la odhan jiray Harrison Ford iyo Clint Eastwood.
Clint, ha, waa nimankaa Clint Studio, ha.
Okay, Cismaan, favorite foodkaaga ama cuntada jecesha waa tee?
Miyo foodkayga kalluunkan aad u jeclaa.
Fish.
Ha, saddexda waqti baa cuni lahaa.
Cismaan, maxaad ka cabsataa? Maxaad ka cabsataa?
Oo cabsi nooceeya? Ma cabsidii fulaynimada ahayd?
Caadiyan qof kastoo biniaadanka waxaa jira waxyaabo uu ka cabsado oo dabiiciya.
Ha.
Tii filmada maaha.
Okay, cabsi adigu aduu xanuunada cudurrada oo kale iyo waxaasaan ka naxaa oo isbitaaladan aad usoo booqdaa, dadka shilalka ku dhaawacmay wax ya ka xanuunadaasaan ka baqaa.
Cismaan, barnaamijka guddiisa gabagabadiisa aan soo gaadhnay. Dabcan wixii quseeyey sportka kubadda cagta xaggayga aniga way ii dhamaatay. Haddii adiga aad leedahay waxbaad ilowday, Maxamed, ku daranayna meesheeda. Hal su'aal baan dabcan rabaa inaan ku weydiiyo oo aan jeclay inaad noo sheegto. Cismaan, waxaad ka mid ahayd, sidii aan ogaa waqtiyadii ugu dambeysay, inaad ka mid ahayd wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha aad ka mid ahayd. Weli maad ka mid baa tahay mise hadda ka mid ma tihid?
Leo, waa saas sheegtay, Maxamedow, wasaaradda ciyaarahan ku jiri jiray oo dadkii imtixaanka u galay baa ahaa 2001-dii. Markii dambena waxaan uga diga rogtay qolooyinkan local NGOs-ka waxa la yidhaahdo, oo marna UNICEF saan u shaqayn jirnay, marna local NGO-ga oo CCBRS ayaa la odhan jiray. Marka wasaaradda ciyaaraha waan ka tirsanaan jiray, laakiin si fool xun baa laygaga saaray. Ilaa iminka ma garan karayo wixii laygaga saaray payrollka.
Sidee laga saaray? Ma nala wadaagi kartaa?
Wasaaradda ayaa waxaa jiray inaan waxay UNICEF baan markaa waxay jiray wasaaradda nin ka shaqeeya khalad baa iya UNICEFta waxay jiri qof ku soo darsada wasaarad ahaan, sidii baa laygu daray. Marka agaasimo waxaa ka ahaa ninkii la odhan jiray Jibiiqe, Allah yarraxma, uu dhintay. Iyo wasiirkana waxaa ka ahaa nin la odhan jiray Maxamuud Aw Siciid. Maanta Xamar buu joogaa baan malaynaya maanta. Marka waktigaa Muqdisho lama tegi jirin. Aniguna Muqdisho ma tegine. UNICEF-tuna waxay xaq u leedahay inay dee meeshay doonto ay training kusoo qabsan karto. Waa hay'ad madax bannaan. Marka gobolka Marka ayay, Marka meesha la yidhahdo ayay training kusoo qabanaysa oo waxa lanagu soo training garaynaya waxa la yidhahdo child protection oo community mobilizing child protection. Sidii baan meesha aan ku gaadhay. Marka wuxuu yidhi meeshaa ma tegi kartid. Marka waxaa isu kay qaban weyday maanta wasiirkii oo maanta jooga Xamar, anigana Xamar baa tagtay seminaar yar aan u tegey Marka, weliba gobolka Shabeellada Hoose la yidhahdo aan u tegey, payrollka lagaga saaro. Marka goormaa dee Xamartu ay noqotay wax la isku cabsiiyo, maantana ay dadkii u tegayaan qaar badan oo agaasimeel ka noqday wasaaradda ciyaaraha maanta ayaa Xamar jooga oo Xamar ka shaqeeya. Marka ma Xamarta miya maanuunbaa dee Xamartu ay payrollka iga saaraysay ee dadka uga saari weyday? Marka waxaan kala saari waayey sidaasaan markaa wasaaradda uga tirsanaa, wasaaradda ciyaaraha.
Saas oo ka tagtay.
Ha, maanta dadkii agaasima waaxidyadii way garanayaan. Cali Siciid Reegel baa soo maray. Cali Siciid Reegel baan ku yidhi, "Sacaadata wasiir, meeshan waan soo maray, bal ii weydii," baan u odhan jiray agaasima waaxidyada inaan meeshan aan ka tegay iyo in kale, in khalad baa meeshan lagaga saaray. Bal wey Cali Siciidna halkii kamuu soo qaadin. Sidii baan dee banaanka uga joogaa sportska. Dee nin sportigana magac ku lahaa baan ahaa, maantana payrollkaba kuma jiro. Ma cabanayo, kolley waa soo shaqayn jiray, laakiin dee inay xuquuqdu ay wada sinaataan jeclaa.
Dee nin imtixaan u galay payrollkana waan ahaa. Marka waxaan ku guwaabinayaa sportsku, dee sportsku waa inuu ahaadaa sporti. Markaa sporti in kor loo qaadaan jeclaa. Markaa kolley nin wax haddii meel loo diro wax ka qaban karayaan ahaa oo waayo araga oo markaa oo dee soo tii hore iyo tanba u taagnaa, dadkii bilaabaan ku jira xitaa anigu ayaan ka mid ahaa wasaaradda ciyaaraha. U caban maayo.
Sax.
Waxaan halkan aan midh baan ka oranaya halkan sports ahaan. Sportsku wuxuu kor u qaadmayaa marka dee dad la helo technicalkii wax ka yaqaana iyo dad administrationka wax ka yaqaana waa in la helaa. Maanta dadkani dhalinyarada access haystaan la soo qabtay.
Sax.
Horyaal bay ku fiicnayd inay ciyaalkan ciyaaraan, ay aada ugu mashquulaan, horyaal la ciyaarsiiyo oo koobkii mujaahidka la ciyaarsiiyo oo ciyaartooygoodii hore oo dhalinyarada ahaa, seniorka ahaa, ay ka tusaale qaataan oo kuwaana gacan loo qabto dee oo la yidhaahdo qaybtii technicalka wax ka noqda. Sportska technical iyo administration buu u kala baxaa.
Sax, aad iyo aad.
Waxaa isku dhex markaa technicalkii iyo administrationkii baa isku dhex jira.
Sax.
Oo technicalkuna waa wixii kubadda iyo farsamadeeda wax ka yaqaana, macallimiin fiican loo sameeyo, macallimiin fiican oo grade le grade macallimiintuna grade kala leeyihiin caalamka.
Administration waa
Haddaad sidaad aragtayba grade 1, grade B, grade C bay kala leeyihiin.
Sax.
Schedule ayaa loo diyaariyo yaqaana technicalkii oo dhan, macallimiintii lala xisaabtamo oo qaybtii refereega la sameeyo oo xidhiidhkii refereega la sameeyo oo xidhiidhkii sportskana aad loo hagaajiyo oo loo sameeyo xidhiidh dee aan laba qofna aan ahayn, xidhiidh dee ballaaran oo waaxihiisii leh ama departmentation waxa loo yaqaano leh, waaxihiisii kale leh.
Sax.
Ayaan tala halkan ka dhiibanayaa maanta, yacni baraha bulshada aan tala ku darsanayaa.
Sax.
Sportsku kuma hagaagayo un game yaroo maalin la qabtay ama nag out ah oo Dahabshiil ama lacag yar ay soo bixiyeen ama Telesomta soo bixisay oo fan yara nooca ma aha. Waxaan jeclaan lahaa aan halkan fariintan ka gudbisanayaa inuu madaxweynahan ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi uu ka soo qayb qaataba sportska, dhiirigeliyo dhalinyaradan.
Sax.
Maanta dhalinyaradu waa aad bay u fara badan yihiin, 70% waa dhalinyaro Somaliland.
Sax.
Aad bay sportiga u jecel yihiin.
Aad iyo aad Ismaaciil Cismaan, aad baan kaaga mahad celinaya waktigaaga qiimaha leh. Waxaan jeclahay
Ha.
Cismaan, waxaan rajeynayaa tala bixintaadaasu inay dabcan gaadhi doonto dhalinyarada iyo dhammaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha guud ahaanba. Waan kaaga mahad celinaa waktigaaga qiimaha leh eedna siisay. Waan kaaga mahad celinaa barnaamijka sida fiican oo quruxda badan igala qayb qaadatay. Cismaan, waxaan noogu diray gabagabadii barnaamijka. Kawa dambaystii waad ugu dari kartaa oo waanu ku weydiin ood nala wadaagi lahayd.
Ha, Maxamed.
May maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa.
Waxaanu gebagabadii barnaamijka, waxaan rabaa barnaamijka inaan dabcan soo gebagabeeyo. Intaanan soo gebagabeyn, may jirtaa waxaad jeclaan lahayd inaad ku darto oo aanan ku weydiinin?
Ha, laba erey waan ku darsanaya. Horta waad ku mahadsan tahay waraysigaad waraysatay. Isboortigeena maanta marxalado badan buu soo maray. Wasaaradda ciyaaraha kora loo qaado aan jeclaan lahaa ayaan ku darsanayaa. Anigu dadka ma dhaliilo, mana dhaliilayo, laakiin waxna waa la qabtay, waxna lama qaban.
Sax.
Dadka madaxdana ma dhaleeceeyo, laakiin systemka bulshadu way wada leedahay. Systemka wax waad ka sheegi kartaa hadday wax qaldan yihiin iyo haddaad wax ku daraysaba.
Sax.
Dhalinyarada halkan waxaan ka odhanayaa un wixii yaraa lainii qabtaba inaad taageertaan wasaaraddiina oo maalin walba ciyaarahan aad daawanaysaan aad iska daysaan ah sidii dee dhalinyaro ahaan aad u dhaqantaan, oo marka sharcigana lagu soo reebo aad tidhahdaan ma ciyaarayna iyo wax noocaas, ama siduulaha aad la caayo, aflagaadeeyo. Technical errorkaasoo dhan dhalinyarada laga wacyigeliyaan jeclaan lahaa, oo dhalinyaradana oo dhalinyaro fiican wax u qabtay leeyihiin, isboortiga way jecel yihiin. Ciyaaraha joogtaha looga dhigaan leeyahay. Sanadkiibay mar yar ciyaaraan, markaa ciyaaraanna way iska qabsadaan. Waa ciyaar yaridaa keenaysaan qabaa. Ciyaaraha haddii loo joogteeyo oo iskuullada iyo jaamacadaha iyo wax walba saa loogu qabto, ilaa kooxaha yarada seerabida iyo seeraada, ciyaarahiina waa la baranayaa, lacag fiicanna way ka soo gelaysaa dadka. Kor baa loo qaadaya. Dowladduna waa inay noo taageertaa waxaasoo dhan. Markay dowladdaadu taageerto sportiska ayay sportigeenu sporti noqonaya. Taageero kalena malihi yani dowladdu haddaba dowladdu way joogtaa, yani dowlad loo wada dhan yahay yani oo maca ganacsatadeedii iyo wax walba ay wadato ayaan jeclaan lahaa in dhallinyaradeenna Somaliland ay helaan.
Aad iyo aad.
Wasaaraddeennana kor loo qaado.
Su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinayaa oo aanan ku weydiinin. Adiga Cismaan ahaan, markii garoomada kubadda cagta aad soo gelaysay, ciyaaryahanka role modelka ku ahaa yuu ahaa? Role modelkaagii aad ku dayan jirtay?
Role modelku ma role modelka ma dhallinyaradan yaryar mise kuwii hore? Waa dhallinyaradan kusoo wada gaadhay, waa fara badan yihiin. Marka waa kuwee baad leedahay?
Kuwii adigu markii aad yaraada garoomada soo geli doonto, qofkii aad daawatay aad iminka Diini oo kale barnaamijkiisii wuxuu sheegay ciyaartooygii uu ku dayan jiray 1993 uu ku daawaday garoonka Hargeysa, onkodii uu foo ciyaaraya. Maalintaa uu arkay role modelka u noqday, uu jeclaa inuu ku daydo habkuu ciyaari jiray, kubaduhu laadi jiray. Cismaan laba qoriba ayay ahaa role model oo kusoo dayan jiray. Adiga markii aad yareed soo kacaysay, ciyaartooyda jeclaysata kusoo jiitay in ku dayato ama aad gaadho ama maalin aad ka garab ciyaarto aad jeclaatay kuma ahaa?
Ma kuwii Muqdisho mise kuwii Somaliland?
Somaliland kemba.
Ha, Somaliland de. Somaliland oo kale.
Somaliland baa timi, laakiin waa ciyaaryahanay.
Somaliland oo kale, Somaliland aniga role model waxay ahaa positionkaygii marka loo eego Shakuur iyo Maxamed Gahiriyo. Siiba Maxamed Shakuur iyo ay ahaa iyo Dir Dhabay ayay ahaa role model.
Muqdishona?
Muqdishona dhalinyarteedii aan laakiin nin aan aad u jeclaa baa jiray oo aan daawan jiray mar walba, Mukhtaar Maxamed Maxamuud, Mukhtaar Cuti baa la odhan jiray. Role modelka aan daawaday ilaa imika Mukhtaar Cuti u ahaa. Mukhtaar Cuti baa la odhan jiray, waana daawan jiray anigu.
Mukhtaar Cuti ahaa.
Ha, ninka daawan jiray baan ahaa.
Mukhtaar Cuti.
Ha.
Iminka Maraykan buu ku nool yahay hadda?
May, hadda Canada ku nool yahay. Laacib buu ahaa aad kala tegey.
Canada ku nool yahay.
Waana ninkii soo saaray macan.
Goowalihii
Ha.
Goowalihii kugu adkaa ka hor tagtaan kuma aha Kubra?
Goolwalihii igu adkaa?
Ha.
Goolwalihii igu adkaa aniga intii aan Somaliland joogay wuxuu ahaa Cobra.
Aad iyo aad Cismaan, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaa qiimaha iyo qaayaha leh. Barnaamijkeenii Dhaxal Reeb ama Xusuus Reeb intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan jecelahay inaan mar labaad, mar saddexaad ba kaaga mahad celiyo waqtigaaga qiimaha lahaa. Dabcan ciyaartoyda badan iyo taarada dadweyne fara badan oo aad kubaddaada u jeclaa, daawashadaada u jeclaa ayaa aad nooga codsaday inaanu barnaamijkaaga dabcan soo duubno, aanu la sheergareyno. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inay dhammaan gaari doonto taariikhdaadii kubadda cagta. Cismaan, aad baan kuu salaamaya mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam walaal Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Halkaa kasii wad baan adna ku leeyahay waraysiyada dhalinyarada sportska si loo dhiirigeliyo. Waa salaaman tahay.
Aad iyo aad salaam.
Thank you walaal.